Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. U diyaar galooba qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a tuulada Qaayib oo lagu soo waramayo dilaayaashii arxanka darnaa ee hooyada iyo caruurteeda bireeyey nana kufsaday ayaa gacanta lagu soo dhigay. Afartii dilaaga ahaa ee hooyadaasi u geystay dilka iyo kufsiga iskugu jiro, sidee uga hadleen odayaasha dhaqanka? Maxaana waqti xaadirkani ay go-aanay ka gaareen beesha waqti xaadirkani ay ku factirsadaan ee Saleymaan? Qabashada lasoo qabtayna qeyb miyay ka yihiin ciidamada Galmudugne? Waqti xaadirkani miyay soo gudbi doonaan mase tiirka ayaa si toosa loo gey doonaa oo maxkamadda Galmudug ayaa xukumi doonto? Xog ayaa iniga hayna iyadana, saaxiibayaal. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a garaadyada SSC Khaatumo ayaa go-aan ku gaaray in waqti xaadirkani Puntland iyo Somaliland inay dagaal la geli doonaan haddii damaca waalida ah ee ku jira ee lagu baabi'inayo maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya haddii ay gacmaha la soo galaan. Go-aanka ay gaareen waa noocee? Xaggeyna ku wajahan yihiin waqti xaadirkani? Ciidan intee la eg ayaa markaani lagu diyaariyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Ayadana warkeenna ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maamulka Hirshabeelle ayaa gebi ahaan diiday diyaarado hub waaweyn wada in ay kasoo degaan garoonka Hirshabeelle ee Jowhar. Sidee diyaaradahaasi waqti xaadirkani ay Hirshabeelle u diideen? Maxayna tahay hubka waqti xaadirkani lagu soo daabulayo maamulka Hirshabeelle? Yaana hubkaasi wata? Maxay tahay sababta waqti xaadirkani kusoo beegayso in hubkaasi Hirshabeelle la geeyo, ayada oo la doonayo in doorasho qof iyo cod ah laga hirgeliyo Hirshabeelle, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay taakulaynayso? Qodobadeyna ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kaleeto oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a beesha caalamka oo amar culus duldhigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sidoo kaleetona maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ayagana amar la duldhigay. Muxuu yahay amarkaasi? Maxaana kusoo beegay waqti xaadirkani? Warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa iniigu haynaa warkeenne. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso, like-na saarto, subscribe-na aad tiraahid. Bagga aan ku leynahay YouTube-ka 19,000 ayaan madaxa gelinaynaa. Qayb ka noqo, saaxiibayaal, 19-ka dadka noo raaci doono. Aad baad umahadsantihiin. Mar kale kusoo dhowaada qodobadii aa kor kusoo maqasheen oo faahfaahsan. Anigoo Cabdiraxmaana ayaana inila socodsiin doono. Halka iga daawanaysaana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii aan u gudugalno, dilaayaashii arxanka darna ee hooyada iyo caruurtooda isdul saaray ayaa tuulada Qa'ib laga soo qabtay, waxaana gacanta loo soo geliyey ciidamada ee ilaalada Galmudug ee markaani la doonayay in la maxkamadeeyo. Odayaasha ka soo jeeda beesha ay wiilashaasi ka dhasheen ayaa warbaahinta hor yimid, waxa ayna sheegeen gebi ahaanba inaana waqtigooda lasii dheeraynin, sidoo kaleetana in tiirka la geeyey isla waqtigaani dadka wiilashaasi dhalay, sidoo kaleetana nabadoonada wiilashaasi gebi ahaanba in hal meel looga soo wada jeesto dilaayaashan arxanka daran oo hooyada iyo caruurteeda isdul saaray nana kufsaday, sida arxanka daranna u dilay. Sidoo kaleeto beesha wiilashaani ka soo jeedaan ayay warbaahinta waxa ay la wadaageen gebi ahaanba inaanan maxkamad la saarin oo sidoo si toosa loo geeyo tiirka oo ayagana laga oofiyo xajkii hooyadii iyo caruurteedii ay isku dul saareen tuulada Qaa'ib. Sidoo kaleeto odayaasha ee ku dhaqan Galmudug ayaa ayagana qudhooda waxa ay sheegayaan in dadkani diyo laga qaato, laakiin aanan tiirka la geynin. Waa lagu kala qaybsamay dilka. Sidoo kaleetana waxaa waqti xaadirkani lasoo warinayaa in la toogan doono iyo in la sii dayn doono. Ayaa waxaa laysku barbar wadaa in waqti xaadirkani deysmada iyo dilkooda ay laba kala tahay. Sidoo kaleeto odayaasha wiilkani ee ka soo jeeda ee beesha ee dilka geysatay ayaa waxa ay meel uga soo jeesteen in tiirka la geeyo, wiilashaana aaba yaraatay aysan anficaynin. Dadka waqti xaadirkani doonayo in la sii deeyo, in meg laga qaatana ay tahay. Haddii aan eegno dhanka kaleeto, maamulka Hirshabeelle ayaa gebi ahaanba diiday diyaarad wadda.
Hub oo inay kasoo degto maamulkaasi. Sidoo kaleetana waxa ay sheegeen in faragelin culus maamulkaasi lagu hayo. Cali Guudlaawe oo wakhtigiisa hore u dhammaaday ayaa markaani baqdin culus ka qaba hubka laga soo dejinayo Jowhar, waxaana la sheegayaa siyaasiyiin doonayo in ay xilka madaxweynenimada Hirshabeelle sanadkani usoo tartamayso inay hubkaasi u wataan ciidamo in dhowaanahana halkaasi lagu tababarayay oo loo soo xiray tababarkooda. Laakiin Cali Guudlaawe ayaa gebi ahaanba hawada Jowhar xirtay, waxa uuna diiday in ay diyaarad ay kasoo degto halkaasi. Sidoo kaleetana Cali Guudlaawe ayaa la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, in hub diyaarado lagu wado Jowhar laga soo dejinayo. Gebi ahaana hawada Jowhar ayaa laga xiray diyaaradahaasi ee la doonayay in Jowhar ay kasoo degaan garoonkeeda. Laakiin su-aalo waaweyn ayaa la gelinayaa oo waxaa la leeyahay hubkaani wuxuu u socday maamulka Hirshabeelle, siyaasiyiin doonaya inay ku arqaladeeyaan maamulka Hirshabeelle. Sidoo kaleetana waxaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani hubkaasi oo u socday kooxaha Al-Shabaab oo isku aruursanayo deegaanada hoos yimaado maamulkaasi ee Jowhar, iyadoo weliba la ogyahay in dhowaan lagu afduubtay odayaal dhaqameed u socday in ay gar ka galaan dagaal halkaasi ka dhacay ay afduubteen kooxaha Al-Shabaab. Wixii kusoo siyaado amuurahaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Haylaabin inaad begga share garayso, like-na tiraahid, subscribe-na aad saarto si aa kuu soo gaaro xilli kasta iyo goor kasta xogaha aan soo gelina halkaani. Aad baad umahadsantihin. Haddii aan adna dhanka kaleeto, maamulka Waqooyi Bari ee curdunka ah ee madaxweyne oo ka yahay Firdhiye ayaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirkaani ee abaabul culus ay ka wadaan halkaasi. Garaadyada ayaana markaani waxaa la doonayaa in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada culus ee ka imaanayo Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland. Horaantii ayay heshiis ku wada galeen Nairobi, ayaga oo sheegayo in ay meel uga soo wada jeesan doonaan argagixisada ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmisgaadi ee Puntland horaantii ay la dagaalamaysay. Sidoo kaleetana shaki weyn laga qabo in waqti xaadirkani ee maamulka Somaliland ay argagixisadaasi ay u tallaabaan. Hase yeeshee dhanka kaleeto siyaasiyiinta undurisa labadaas maamul ayaa sheegaya heshiiska la gaaray inuusan kaas ahayn oo la marhabaabinayo warbaahinta, laakiin heshiiska la gaaray ay tahay sidii loo cuuriyaamin lahaa maamulka cusub ee fadhigiisa uu yahay Waqooyi Bari ee Soomaaliya, SSC Khaatumo. Garaadadooda ayaa markaani waxa ay doonayaan inay meel uga soo horjeestaan dadka doonayo maamulkan cusub ee hadda la dhisay inay arqaladeeyaan ama ay dumiyaan. Ciidankii ugu badnaa ayuu Firdhiye waxa uu doonayaa in hubka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka imaanayo inuu u qaybiyo. Sidoo kaleetana gawaarida cabdibilayaasha ayaa lagu rakabayaa qoryaha dhawaaqa culus. Sidoo kaleetana garaadada ayaa diiday waqti xaadirkani arqalad in lagu arqaladeeyo gudaha SSC Khaatumo oo kumeel gaari ka baxday oo markaani federaalka ee hoos tagto maamulkan cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isagana Firdhiye la dhaarinin. Hase yeeshee maamulkani ayaa doodo culus waxa uu ka dhaliyey Puntland, Somaliland iyo Jubbaland. Hase yeeshee waxaa la doonayaa in markaani xildhibaanadii lagu dooro jiray magaalada Muqdisho ee ka imaan jiray waqooyiga in lagu doorto maamulkaasi ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayo inuu maamulkaasi xildhibaanadii aadka ugu tirada badnaa inuu ka helo. Rabitaanka Firdhiye ayaana markaani xildhibaanada ugu badan ee la doonayo inuu ka helo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu soo xulo. Sidoo kaleeto dhowaan magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray guddoomiyaha ee baarlamaanka ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari, ayada oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Maantana waxa uu joogay golaha shacabka. Aadan Madoobe iyo asaga ayaa shir albaabad u xiran waxay ku yeelanayaan Villa Hargeysa. Wixii kusoo kordhana waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Haddii aanadna dhanka kaleeto, beesha caalamka ayaa amar dul dhigtay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed in ay qabtaan doorasho waqti xaadirkani ee ka dhacday xasaanadii halkaasi ay ku joogeen, aanan waqti xaadirkani la ogolaan doonin in waqti xaadirkani ay sii joogaan saddexda maamul ee kor aan kusoo xusnay. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa la faray in 2026-da la qabto doorasho ayo nooc dooqi doontaha ku dhacde, in 2026-da aanan doorasho la-aan dalka aanan la aadin. Sidoo kaleeto bisha nagu soo wajahan ee 11aadi ayaa la doonayaa maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay ayagana doorasho qabtaan, Maadaama waqti xaadirkani doorashadii ay ku joogeen maamuladaasi gebi ahaanba oo ka dhacay leesiska ay kula tacaamuli lahaayeen beesha caalamka. Hase yeeshee, waqti xaadirkani amarkan culus ee beesha caalamka soo saartay ayaa lagu sheegay maamulka Puntland iyo Jubbaland in ay waqti xaadirkani sharciyad haystaan, laakiin saddexdan maamul kaleeto aanan wax sharciyada haysanin. Waa dhawaaq aana dhagaha u roonayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, balse siduu ka yeelo ayaan arki doonaa. Intaasi waxaa nooga dhan qodobadii a kor ku soo maqasheen. Inta aan ku kulmi doono warwarkan laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.